Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn aad baan salaamay ardayda sharafta meel kasta joogaan. Waxaan rajaynayaa is fiicantiin dhammaantiinba. Maantana waa maalin cusub oo aynu isla eegi doono iyadana sidee loogu shubtaa applicationkii Mendeleyka la yidhaa ee lagu soo geliyay referencega, qaabka loogu shubanaya ayaynu isla eegi doonaa iyo qaabka loo isticmaalaya. Ugu horreyn haddaan Wordkayga soo kiciyo, imka iguma xidhna. Waxaad tegaysaa halkaa referencega, imka iguma xidhna. Marka hore waad eegaysaa, kuguma xidhna. Halkaas marka dambe kasoo baxaya markaad ku xidhatid aad markaad soo install garaysid, kadibna aad isku xidhid. Marka waxaan sameynaa step zero kooban baynu qaadaynaa. Step koowaad waxa weeyaan fileku meesha ku yaalo ayaa tegaysa. Iminka marka aniga wuxuu yaalaa downloads ku yaalaa, downloadskan tegaya. Markaan saa u tago, waa kan Mendeleykaygii versionkii dambe, versionkii hore maaha, versionkii dambe aan imika soo dhigay Telegramka iyo WhatsAppkaba groupkeenaba waa kan. Kadibna kaasaan double click odhanaya marka koowaad. Markaan double click yidhaahdo, waxaan odhanayaa run. Markaan run idhaahdo, wuxuu igu odhanayaa next baan odhanaya. Halkaa daaqadaas wuxuu heshiiska ma gelaysaa? Haa baad odhanaysaa, I agree. Kadibna next, next. Kadibna markuu kugu install gareeyo, daaqad buu kuu saari doonaa, ku odhan doonaa isdiiwaan geli ama kaaga hore ku sign in gareeyo emailkaaga hore. Kadibna mid cusub baynu register garayn doonaa. Stepskaas dhowrkaa baynu markaa qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayahay, waa kaa imka inoogu dhamaaday. Finish markaan idhaahno, warqad daaqad noocan oo kale buu inoo soo saari doonaa. Isagii baa soo furaya markaa softwarekii. Kadibna daaqad noocan oo inoo saaray, waa kaa daaqadaas. Wuxuu nagu leeyahay "Welcome to Mendeley." Muxuu ahaa, emailkaaga iyo passwordkaaga hore geli, haddaad doontidna is register gareeyo mid cusub. Kadibna markaa register baan odhanaya. Internetku wuu yara baahan yahay, aan internetka ku xidhiidhiyo. Waayahay, register baynu markaa odhanaynaa. Halkan calaamadda inoo tale register baan gelinay, taabanaa isagoo internetka kugu xidhan yahay. Kadibna markaa qaab online kuu geenayaa websitekoodii. Kadibna waa kan halkan. Markaa waxaad samaynaysaa emailkaagaad gelinaysaa, emailkaad ku isticmaalaysid baad gelinaysaa. Imkaan emailkayga kanaan ku isticmaalaya tusaale ahaan. Markaan emailkayga geliyo, continue baad oranaysaa. Halkaa continue ku qoran tahay. Haddii warqadan hoos kugu soo bixi marka hore saasoo kale kaa yahayna, drop item baad hoos yara jiidaysaa. Kadibna markuu saa kugu saaro halkan ayaad continue taabanaysaa. Markuu saa kugu saaro halkan, password buu ku oranaya geli. Marka passwordka halkan gelinaysaa ma aha passwordkii emailkaaga caadiga maaha, ee adaa password u samaysanaya. Emailkan aad gelisay passwordkiisii maaha. Haddaad kaagii hore si aad ugu xasuusto kaagii emailkaagan aad isku mid ka dhigatidna dhib ma laha, laakiin imika mid kalaan gashanay aan kayga caadiga ahayn, laakiin mid aan isku soo diiwaangeliye ahaa marka hore. Kadibna markaan geliyo, waxaan odhanayaa sign in baan odhanaya. Haddaad calaamad halkaa tickta saartid, macnaheedu waxa weeyaan emailkan baa mar walba kugu jira aad ku isticmaalaysaa. Haddaad doonaysid emailo kala duwan aad ku isticmaashidna, calaamadda tickta saari maysa. Haddaad laakiin doonaysid mar walba kaa hore kugu diiwaangeliyo, calaamadda tickta saaran. Imkaan uguma saaranayo, waxaan doonayaa inaan emailo kala duwan ku isticmaalo. Sign in baan odhanaya. Markaa markuu wareego, daaqad noocan kugu saaray, wuxuu ku odhanaya ma save garaysanaysaa passwordkan? Markaa mayba dheh. Haddaad doonaysaa inaad save garaysidna dhib ma laha, waad odhan kartaa, laakiin not now baan imika odhanaya anugu. Marka daaqadda noocan oo kale imika markuu ii soo saaro, saa igu soo furo, ayaa waxaan samaynayaa stepka ku xiga. Mendeleykaygii waa kan, isagii baan tegaya markaa imika. Kadibna markaan imika tago, maadaama igu diiwaan gashan yahay, isagii baan dib usoo furaya softwarekii, xagga hoose kasoo furaya. Marka hore daaqadda markuu saan inoo soo saaro, ayaad isagii xagga hoose kasoo furaysa isagoo kugu kacsan softwarekii ma kusoo furatay. Markii hore maxay nidhi? Register baynu nidhi imika, laakiin waa isdiiwaan gelin, register uma baahnin. Emailkii passwordkan isku diiwaan gelin baan dib u gashanaya, kadibna toos buu igu xidhmaya. Waa kan imika. Saa imika u geliyo passwordkayga inaan geliyo ayaan odhanayaa. Tickta haddaad halkaas saartid, mar walba kan kugu diiwaan gelinaya. Marka waxba imika saaran maayo, sign in baan odhanaya. Kadibna wuu igu xidhmayaa si toosa. Wuxuu daaqad kale iisoo furaya. Waa kan, daaqad noocan oo kale ayuu kuu soo furaya. Kadibna markaa halkan tan hore waa iska soo xidhaysaa, iska soo xidhay, tanna waa iska laabaysaa iyada laftarkeeda. Halkaas wuxuu ku leeyahay markaa version cusub imika oo Mendeley ayaan helno, update ma dooranaysaa? Marka waxba inaga mid cusub ma doonayno, waan iska xidhaynaa, not now baan odhanaya. Halkaa haddaba ay ku qorantahay add ayaa taabanaysaa, isha yar ayaa soo furaysa. May marka hore marka halkan joogtid, halkan waa halkii buugta laga soo gelinayay, citation halkii laga soo gelinayay. Markaa si aad ugu xidhid, imika weli Wordkeeni kuma xidhna. Haddaan Wordkii imika dib u soo kiciyo, Wordkaygi weli dib kuma xidhna, iskuma xidhna. Waayahay, haddaan referencega tago, halkan kuma aragtaan, weli kuma xidhmin. Marka waxaan sameynayaa simply imika one step keliya taa inoo hadhay. Halkaa tools ku qorantay baa taabanaysa. Kadibna maxaad sii dooranaysaa? Install MS Word. Kadibna si toos kugu xidhmaya. Yes baad oranaysaa. Marka kugu doonaysaa inaad ku xidhatid, haa waan doonaya baad oranaysaa. Marka daaqad buu inoo saaray oo oranaya waad kugu xidhnay. Marka wakaa wuxuu inagu yidhi saasuu kugu xidhmay, saas uu kugu xidhay imika si toosa. Kadibna okay baad oranaysaa.
Si toos kugu xidhay imka. Bal Wordkeena aynu dib usoo kicina hadda. Hadda waa inuu inoo soo saaraa referencega markaan tagno inuu inoogu xidhay Mendeleykeeni. Waa kan referencegeeni. Halkan maxaan ku aragnaa? Uu inoogu xidhan yahay. Kadibna markaa wixii intaa ka dambeeya waad soo gashanaysaa xogtaad. Markaad xog qoratid, halkan baad ka soo gashanaysaa. Open Mendeley matri waa kan. Tan hore iska soo xidhno. Markaad doonaysaan soo gashitid, dee insert baad oranaysaa, insert citation. Kadibna waa kaa Mendeley-kii kuu dooraya. Okay baad oranaysaa. Intaa wixii ka dambeeya buuggii baad halkan kasoo dhex dooranaysaa markuu kuu soo furo. Kadibna waad kasoo gashanaysaa buuggaagii. Go to the Mendeley baad dooranaysaa. Maxaan ku uri? Markaad imika insert citation aynu taabano, waxaan dooranaa go to the Mendeley baynu dooranaa. Kadibna waa kaa buuggii baad halkan kasoo dooranaysaa. Marka add baad dooranaysaa, buuggaad soo dooranaysaa, halkan kasoo xiganaysaa buuggii xogta. Waa kan buuggii saan kugu soo furmaya. Tusaalaan buuggan oo kale imika hoos baan usoo wadaya. Waa kan, isha baan hoos usoo wadaya. Intaan xogta doonayaan kasoo qaadanaya, waan kasoo highlight garaynaya. Kadibna maxaan oranaya? Insert baan oranaya. Kadibna saasuu inoogu soo gelinaya. Marka qaabkaas aynu isticmaalnaa. Aad baad u mahadsantihin. Khayr baad rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.